Qiyaamuleylkii ha ka tegin. Xataa haddaad habeenkii toosi kari weydo, fiidka horeba sii tukan, waa bannaan tahay. Wixii cisho ka dambeeyaa tukataaba waa kuu qiyaamuleyl. Markaad cishaa tukato, ead labada sunne cishaa tukato, haddaad doonayso saddex tuko oo shan tuko oo toddoba tuko oo sagaal tuko oo 11 tuko, intaad awooddo tuko. Haddaad doonto markaad habeenkii seexanayso sii tuko. Haddaad nin wanaagsan tahoo soo kici kara, saqda dhexe kaco, thuluthu leylka tuko, Ilaahay u aqbalo. Haddaad tamartu kugu yar tahay, salaada subaxa aadaanka hore u kac oo nusa saac meelaha intaad ka horrayso wixii aad tukan karto tuko. Ha ka wada tegin, ha noqonin.
Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku ahay, subscribe-keygii hore, ka dambe, ka dhexe, kulligan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa afur sabaayad iyo maxaa la dhahaa hilib. Inta waxaan ku haystaa qaado yar oo cusbo ah, cusbo waaye, qaado yar ah. Waxaan ku haystaa sokor, qaado kuma wada daraaye. Waxaan ku darsaday caano yar oo iyadana qaado ah. Burka qiyaasta inta gurigaaga ka dhigo, insha Allah. Sawaayadan waxaan ku dari doonaa galeydan soomaliynaan ku dari doonaa, insha Allah. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Ayadan waxaan ku dari doonaa hashaas qaado. Intaasaan isku soo qasaa, insha Allah. Waxaa kaloo haystaa subag lo aan haystaa. Subagan waa subag saafi ah. Intaasaan ku daraa. Biyahan ku daraayo waa biyo kulul. Intaanaan isku soo Qasa, waan isku soo noqonaynaa. Taana usoo qasaa marka hore sida canjeerada usoo garaaca. Sawaayadda inay jilac ku noqoto haddaa rabtid, saan usoo qas, insha Allah. Kadibna burka inyar inyar ugu soo daraa. Markaan soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Haddaa saan usoo qastid, burku isku kaa dhexgala, sawaayadda ama jabaatigana jilaaca kuu noqonaa. Waatanaa sawaayadeena markaan soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sawaayadda haddaa si fiican iskaga qastid, waxaa kaaga soo baxaysa sawaayad jilicsan. Haddana waan soo jarjari doonaa, insha Allah. Intaasaan kasoo dhigdhigi doonaa, waan isku soo noqonaynaa. Sawaayadda waxaan kasoo dhigtay lix xabo. Haddan inta waxaan ku sameysan doonaa bur aan dhexda kaga darayno iyo galeydii jaalaha ahayd. Waxaan ku darsan doonaa baking powder ama khamiir, insha Allah. Tan yar saddexdeedaan ku dara, waa qaado saaid u yar. Waxaan ku darsanaa saliid. Insha Allah sawaayadda dhexda ka marin doonaa. Sawaayadana waatana, maasha Allah. Bur yaraa soo marin doonaa, waan soo lawaxaa markaas. Sawaayadana wataas waa khafiif, wareega saasaa looga dhex arkaa ama calaamada bacda. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa galeydeeni, saliidii iyo baking powderkii aan soo marinaynaa.
Insha Allah oo taas saanan kusoo wadayna, haddii kale videogan ugu dheeraanayo. Xabadii u dambeysay waatana. Shanta kale isku design aan usoo sameeyey, laakiin tan nooc kale u sameyna. Haddaa rabtid noocaas waa u sameysan kartaa. Galeyda iyo burka markaa dhexda ka marinaysidna baking powderka ha ka iloobin insha Allah. Saa markaa dhahdid saas u soo celinaa. Burkaa jilaaca ka batay, saas inaa usoo celisid waa insha Allah. Saa iskugu keentid. Saasaa u sameyn kartaa haddaa u baahan tahayna wareeg insha Allah. Haddana dhinaca birta isla aadaynaa iyadoo dhan. Waatana waa soo sameeyey, tan unbaa nooc kale ka ah. Marka haddana birtaa dabka saara insha Allah. Waa kana sawaayadana xabadda u horeysa, bismillaah. Waa kana sawaayadana, maasha Allah. Waa kana sawaayadan xabadda u horeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana saanay usoo kacaysaa sidii burka saddex geesoodka ama mandhaasigay noqonaysaa haddii aad dhexda kaga shubtid bur iyo maxaa la dhahaa baking powder iyo saliid. Waa kana quruxdaasay maasha Allah kusoo baxaysaa. Waatana sawaayadan xabadii u horeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Tii labaadna waatan, saanan kusoo wadi doonaa. Waatana xabadeeni labaadna saanay maasha Allah soo noqonaysaa sida mandhaasiga camal. Sawaayadana saanan kusoo dhameynaa, kadib markaan soo dhameeyaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Sawaayadana waatana saanan kusoo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanan kusoo wadaa sawaayadana quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada dhinacba saasaan kusoo wadaa. Sawaayadana say u kala babaxaysa fiir. Waxaas waa khamiirka dhexda looga shubo ama baking powderka, korna quruxdaasay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay u kacaysaa sida burka saddex geesoodka camal ama mandhaasiga. Dhinaceeda kalena wataas, maasha Allah. Tana waa xabadii wareega u dambeysay. Waxaan samaysan doonaa maraqii lagu cuni lahaa insha Allah. Maraqeena maanta saliid cad ayaan ku dari doonaa. Intaan ku haystaa basal iyo karoota insha Allah. Wax bataata laguma daraayo maanta. Waxaan haystaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo shiiday. Waxaan ku dari doonaa filfil, waa filfisha madow, black pepperka. Waxaan ku dari doonaa toon kale. Waxaan ku dari doonaa maraq maaji. Hilibkeena waa noo diyaar, waan huurinaa, waan ka dejinaa bas. Maanta afurkeena waa intaan. Waxaan ku dari doonaa raqay.
Banaankana roobaa ka da-ay, ka raali noqda insha Allah. Waxaan ku dari doonaa yaanyo meel dheer ma ka badinaaye. Markaan soo diyaariyo isku soo noqonayna.